Aabba hadduu yimaado, ha u istaagina. Ilmaha maxaa ku dhacay hadduu yidhaahdo, waxaan dhahayaa way xanuunsan yihiin ilmaha, damaa ka leedahay, dhakhtar maa geysid oo culamo qur'aan saarta maa ukeentid, saasay dhihi jirta. Kadib aabbihii markuu yimaado oo ilmihii maxaa ku dhac u yidhaahdo, waxay ka dhaadhacsiinaysaa ilmihii inay xanuunsiin, mana xanuunsano, ulay u qaadatay. Kaliya waxay rabtaa marka ilmihii in la kaxeeyo oo baaritaan oo beebeen ah lagu sameeyo, kadibna halkaas lacag ay ku baxdo, $200 ama $100 ama 150 ku baxdo. Qalin iyo buugay kala daba wadataa, minus ay ku sameyn lacagtii ilaa halka door ugu dambeeya uu ka dhamaado, saasay ay ku haysaa. Ugu dambeyntii marka naagtii marka noocaas ah waxay ka wadaa ninkeeda inuusan naag kale la guursan, saasaa ku qasbayso. Midda ugu dambeyso oo ah jabana jibiso waa midda ugu liidato. Ninkeedoo markii horeba macnaha ii sheeg liitay oo xagga dhaqaalaha ka liitay ayaa waxay samaynaysaa, way sii lugoynay, lugooyo. Shaqaa usoo baxday, shaqaa laga wacay, shaqadii ka lugoyn. Waxaa leeyahay shaqadaas halis waay, in shaqadaas ha aadin, shaqadaas uma qalantid. Waa la wacaa, shaqaa macnaha lagu haya lee, way ka hor, macnaha waa ka hor istaagaysaa. Mar walbo shaqa usoo baxday way ka hor istaagaysaa. Naagta noocaas marka waxaa lagu magacaabaa jabane jibiso. Ninkeedii awalba liitay ayay macnaha oo dhaqaale haysan jabnaa ayay sii jibinay. Laf jabneed sii jibi, maxaa ka soo haraya? Marka afartaas nooc ayaa loo qeybiyaa gabdhaha ama dumarka.
Waa garanay kaas. Haddaan inta gudubno mawduuca ugu dambeeya oo ah ragga waxaa kala talisay iskaabulada inay guursadaan. Bal maxaa kula talin lahayd habeenka ugu horreeya ee guurkooda sunna ahaan inay raacaan?
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaano. Mar kale waxaan kula talin lahaa iskaabulada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo guurdoonka ah, ilaa waxa weeye nimaan dhul marin dhaayo ma leh Soomaali tirahdaa. Qofka wuxuusan aqoonin jaahil buu ka yahay, soo maha? Habeenka koobaad ee aqalgalka ah ama arooska ah waxyaabo badan oo laiska raba ayaa jiro oo laga rabo lamaanayaasha, wiilka iyo gabadha. Ma aha qaabka hadda annaga aan arooska u dhigana, sax ma aha, oo 500 oo qof dhexdooda toorto isku siinaya oo la isku shuminaa, sax ma aha. Waa la yaab, nin dhan oo mas-uul ah oo jaamici ah ama aqoon-yahan ah waxaa arkaysaa gabadhii uu ka doortay adduunkan oo lamaanihiisa ah ayuu wuxuu samaynayaa, uu ku dhex shuminayaa, ii sheeg, 500 oo qofood oo hotel joogo ama hool fadhiyo ayuu hortooda ku shuminayaa, ama oo laba koob oo macnaa cabitaan ah ay isdhaafsanayaan, markaas afka afka isku saarayaan. Intaas looga hari maayo, social media lasoo dhigaya, Facebooka lasoo dhigaya, YouTubeka lasoo dhigaya. Waxaasna wax sax ma aha, sunnada Nabiga sal alay wasalam wax baalmarsan weeye. Ani marka waxaan soo jeedin lahaa sidaasi ka duwan. Waa in horta first one, marka ugu horeysa, awalan wa qabla kulli shay, waxaa loo baahan yahay oo looga baahan yahay labada lamaanaha ah awalan sida wanaagsan inay arooskooda u dhigtaan min bilow ilaa dhammaad. Markii koobaad gabadha habeenka ugu horeysa marti bay u tahay ninka. Kow, gabadha markii loo soo gelbiyo oo aqalkii ugu talagalay gabadha loo keeno oo loo soo geliyo, waa inuu horta marka koobaad labadoodaba waa inay soo weese qaataan, kadibna laba rakacoo sunno ah ay wada dukadaan, oo ninkan imaam oo u noqdo gabadha, ayadana ma'muum ay noqoto. Gurigaas marka guri khayr lagu bilaabay waay oo salaad lagu bilaabay, shaydaan ma soo daakhili karo. Thaaniyan, waxaa kaloo loo baahan yahay markii labadaas rakac sunno ay dukadaan, gabadha zawjadiisa ah inuu fooda qabto, halkaas fooda oo madaxa timaha ugu soo horeeyo waa inuu qabtaa si aayar ah. Kadibna duco oo sunno ayaa jirta oo la akhristo oo ah: "Allaahuma inii as'aluka khayrahaa wa khayra maa jabaltahaa calaya, wa acuudu bika min sharihaa wa shari maa jabaltahaa calaya." Ducadaasoo macnaheedu uu yahay: Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, aan ku su'aalanayaa gabadhan khayrka ku jiro oo ku qarsoon, iyo wa khayra maa jabaltahaa calaya, iyo waxa ku dabeecaysay oo khayrkiisa. Wa khayra maa jabaltahaa calaya, waxa aad ku abuurtay, ku dabeecaysay oo ku khalqisay khayrkiisaan ku weydiisanaya.
Wa acuudu bika, Allow waxaan kaa magangalayaa, min sharihaa, gabadhan sharteeda. Haddii ay jirto wax un ay wax un u duugan ama ku qarsan hadday jiraan, sharta ku lamaanan oo ku qarsoon ayaan kaa magangalayaa. Sidaas buu ku ducaysanayaa.